Waxaa sharaf noo ah maanta in uu nala joogo Doctor Cusmaan Axmed Sheekh Nuur.
Sheekh
Sheekh Axmed Nuur, oo ah mataqaanaa aqoon-yahan, dhaqaaleyahana, aqoontiisa kolley kolley aada looga baahan yahay, laakiin hadda aqoontiisa, qualificationskaas, aqoontiisa mataqaanaa academiga ah hadda maaha waxaanu u weydiineynaa. Dee buugna waad qortay, dhowaanna waxaad leedahay insha Allah bandhig dood baad wadaysaa, Cismaano, saan warka ku hayo. Laakiin waxaanu maanta ka wada hadlaynaa dalkeennan. Waad arkaysaayoo taariikhdiisa buwaag badan kama qorna. Taariikh waxa ay inaga qoreen dad ajaanibi mooyaane, xagga taariikhda khaasatan waxba laynaga qorin. Marka maadaama madxafkii aan joogno, de madxafkiina waxa weye laba qaybood buu qaybsamaa. Qaybna waxa weeye qalabkii la dhigayey, qaybna waxa weeye mataqaan taariikhdii iyo mujtamac oran aynu nahay. Nin kastii, qof kastoo dee yani waqti soo joogay inuu ka waramo wixii magaranaysaa dee uu ka ogaa. Marka qayb imin ka mid ah taariikh nololeedkaaga, saad usoo bilowday, saad usoo kortay, yani saad iskuulka usoo gashay, arrimahaas aynu kaga bilaabayna. Markaanu caynkaa wax ku weydiinayna, waxaan uga jeedaynaa bal duruufihii jiray ee yaraantaadii ku xeernaa in ra'yi ka soo baxo. Marka bal Cusmaan, nooga waran yani taarikh nololeedkaaga, saad soo kortay iyo saad iskuul gashay iyo arrimahaas oo dhan mataqaanaa. Fadlan nooga waran.
Cabdiraxmaan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa muhiim, qof waliba dhinac buu ka soo arkay taariikhdii, xataa kuwa yagii ka maqnaa halkan in badan dee ishana waanu ku haynay, wixii ka socdayna waanu ogeyn.
Waa sida.
Waxaan ku dhashay magaalada Togwajaale la yidhaah. Marka waxay ahayd meesha imika aynu idhaahno Hawd iyo Reserve Area la odhan jiray, laakiin Ingiriiska hayay. Shayga ugu weyneen xusuusanahay waxa weeye 1954 markii Ingiriiska iyo Xabashidu kala wareegsanayeen magaalada iyo Hawdiya Reserve Area, meesha laysku wareejiyey Togwajaalay ahayd.
Cajaayib.
Inan yar baan ahaa, excited baan noqday. Magaalo yaroo cidiba imanoo malaha dhowrkii maalmood gaadhi soo galo oo mar qura intaasoo gaadhi oo kala duwan oo caddaan iyo madow leh oo saraakiil leh oo la socdo, excited baan noqday. Attention in magaaladayadii heshay. Dadkii magaalada joogay weynaana waaweynaana wahab baa ku dhacay. Waa la baqanayaa, waa la cadhaysan yahay, waxa dhacaya lama oga. Xoolihiibaa magaalada laga saaray oo la yidhi wax lagu samayn doono waruma hayno. Laakiin muddo dheer may qaadan intaan yaraantaydiiba ogaaday mushkiladda ay tahay. Military rule yaa markiiba meesha lagu soo rogay.
Magaaladii Wajaale ahayd.
Magaalo Wajaaliya dee intaba waxay ka baqanayeen mandaqadiiba, laakiin dee magaaladaas magaalooyinka yaryar ee xadka ku taalla ahayd.
Mandaqadiiba.
Halka laysku bedelay in labada calan lagu kala saartayna, kii Ingiriiskana la soo dayay, kii Xabashidana sare loo qaaday, halkaasay ahayd. Marka calankooga la dejinayo galabta, waa in meel kastoo socoto istaagtaa. Caruurtayadii yaryarayd ee xorriyadda haysatay ee orordaynay ee kubadda ciyaaraynay iyaa nalagu khasbay xataa kubad haddaad laagayso inaad laaginayso lugta soo celisood istaagto marka tarambada lagu dhufto ee calanka Xabashida galabnimada la dejiyo.
Waa calanka Xabashida.
Calanka Xabashida way kii Ingiriisku wuu tegey, kii Ingiriisku wuu socday, waa calankii Xabashida.
Marka warwarkii dadkaaba rumooba.
Dabcan markiiba de waanu aragnay annagoo caruuro soconno oo iska ciyaaraynaa la yidhi calankiibaa la saa ayaa la dejinayaa galabnimadii, istaaga. Haddaad istaagi weyda waxa ku dhacaya war looma hayo. Dariiqii togi la kala socon jiray oo toga Tog Wajaale waxaa loo yidhaha tog yaroo Markaa wanaagsanaayo dhexmaris ma ahayn, magaaladu meel qurun baabay ahayd.
Baa dhex mara. Magaaladu meel qura ahayd.
Meel quray ahayd oo waxay ahayd halkii Xabashida loo dhiibay, xagga kale mabay jirinba.
Xuduudkan Somalilandta xag
Waa markii dambe, kaa waan kuu soo wadaaye. Markiiba dadkiibaa intay ka soo guureen xaggii Xabashida iyo xaggan kale ee Ingiriiska laga sameeyey magaalo. Magaaladan imika Somalilandii waxaa la sameeyey markii dadku ka soo guureen. Waxaan xusuusanayay maalin aniyo caruur kale anagoo dibadda soconno, toga meel kusoo dabaalanayna, cadeedii baa dhacday, waanu soo soconnay magaaladii oonu ku soo dhownahay oo labadii qar, tii Xabashida oo laga soo guuro madow, tii Soomaalida Ingiriiska oo shidan. Waa dar not too long, waqti badan may qaadan, mid waa la buuqayaa oo buuqa halkaa iyo qayladaa ka soo baxaysa.
Dadku waa xor weeye dee.
Dadkii waa xoro.
Waxay doonaan bay ku hadlayaan.
Layr triig muu jira tiira maxaan ku Tirigadii iyo wixii baa shidan oo waa de meel nool.
Tirigadii.
Halkan kalena way damsan tahay ya.
Dee populationkii shidar ahaa
Populationkii maaha dee, alxuriya waxay tahay ya waxay noqotay qofku qabsaday. Taan xusuusanaya ugu weyni taasay ahayd, waana xorriyaddii la bilaabay ee dadka wacyigoogu kacay. That was one of the reasons.
Kacdoonkii koowaad ee gobonimada loo sameynayey.
dowladnimada loo Sameynayay waa la arkay, cid waliba way aragtay what it means to be independent. Anigu intaan ka arkayey.
Hadda ogow oo dee hadda independent may noqone, laakiin laba xukunoo laba shishay isbedelay.
Ma independent markaan idhaa, anuu independent dowladeedu ma jeedo. Independent personal ah. Shaksigu wuxuu ahaa shaksi xora oo soconaya oo hadlaya, wuxuu doono odhanaya.
Odhanaya.
Marka that was the independence aan ka hadlay. Xaggana you could not walk, you could not, hadday galabtu dhacdo waa inaad meeshaadi ku noqotaa. Haddii adigoo socdo lagu arko, waxaa laga yaabaa in lagu qaado, lagu geeyo jeelka, lagu geeyo, interrogation lagu sameeyo, maxaad u socotay, maxaad. So oppressionku wuxuu yahay iyo xorriyaddu waxay tahay
ayaa la Ayaa isbarbar yaalay.
Yaa isbarbar yaalay oo lan yar u dhexeeyey. It was completely, yeah.
Fikraddaas, Dr. Cusmaanow, dabcan waxa weeye dareenkaas saad sheegtay waxa weeye wuxuu bilaabayaa, waxaa bilaabmaya halgankii gobonimada. Yani dadkii adigu waad yarayde, qolihii dee kaa waaweynaa iyo dad kacdoon baa dhacay oo lagaga soo horjeedo mowqifkaas ee wadankaas dee lagu wareejiyey.
Wadana adoon waru hayn.
Aadan waru haynin.
Lagu wareejiyo, maalin dambe lagu yidhi wadankaa dowlad kalaale, dowlad kalaana ku xukumaysa.
Cajaayib waa taas. Yani taas waa arrimihii dee way ahayd ay u baxeen nimanka la yidhaahdo Michael iyo Salaadiintii iyo qolyahaas ay u tageen.
Michael iyo qolooyinka xaggaa u tegey.
Oo iskuulka Sheekh oo kale iyo weer cad baaba dhalinyaradu xidhatay weer.
Okay. Iskuulka Sheekh secondarygii markaa muujinaya ka intermediate.
Intermediate laga sameynay.
Intermediate.
Laga sameynay. Marka sheekada waxaa la bixiyey goorma Ingiriiska bixinayay?
1954.
54 ayaa lagu wareejinaya.
54 baa lagu wareejiyey.
Waa gartay. Dareen cajiiba dareenkaas weeye.
Mara waaxid Personal imika saasay igu taallaa siday ahayd.
Aad iyo aad.
Ashyaada taariikhda ku soo mara ama aad aragtay kugu dhaga ayay ka mid ahayd. Waxaan garanayaa masalan reerkaygii muu soo guurin.
Ma soo guurin reerkii.
oo Halkowgiiba iska joogeen. Waayo beerihii waxay ku lahaayeen odayga dhalay baa sheekh weyn oo la yaqaanu ahaa. Markaasuu yidhi, aniga anna haddaan ka guuro dee dhulka yaa qaadanaya?
Waa sidaa wey.
Marka dad buu ku dhiirigeliyey, ka tegi mayna meesheenani, waynu joogaynaa. Marka isagu wuu joogay.
Ra'yi sax ah.
Laakiin annagu dee waanu ka soo baxnay markaasoo isku elementary baan markaa galay. Markaanu fasaxa soo qaadano gurigaygii waan tegi kari waay qarka shishe. Waxa weeye dee waxa weeye Waad baqanaysaa, baqo haa.
Waa baqaysaa.
Waayo dadkii xadkii baa askari joogtaa. Waxaa loo ogolaa un qofka xoola wata oo Ingiriiskay dee kala saxeexdeen nomadic communityga waa in loo ogolaadaa inay xadka dhaafaan.
Inuu tallaabo.
Laakiin haddii shaar yaroo cad lagugu arko, waxaa loo leeyahay kani reer guuraa maaha, way ku qabanayaan. Ya, waxaan garanayaa maalin aan gurigaygii tagay siloon xadkayga kasoo tallaabayey oo qolo ari wadatay baan raacay. Way arkeen dee ina yaroo iskuul ku jiro oo iska ladan. Markaa way joojiyeen. Waa ciyaal. Waxay geeyeen Maxkamadoodii, askarta Xabashada.
Askartaa ku joojisay.
Waxay geeyeen stationkoogii.
Dee anoo yaabsano.
Inankaa yar ee mataqaana elementary
Inankaa war miyay ku dilay? Maxay kugu samayn? Dee baqashadana waa la maqlay markaa waxay yihiin.
Inkaaro yaa.
Odayaashii magaalada ku hadhay yaa isku yimid oo yidhi, "Waxaad na leedihiin boqorka daacadu ahaada, caruurtayadii yaryar saasaad u gelaysaan, waa maxay?" Markaasay soo daayeen. Nin Xoodiye la odhan jiray, Maxamed Xoodiye la odhan jiray, oo markaa ahaa odayaasha meesha, caaqiliya wuxuu ahaa mooyaane, ayaa soo orday oo yimid oo nimankiibu canaanto, kuwii ka sarreeyey buu la hadlo. Markaasaa la yidhi, "War inanka sii daayey." Waa la sii daayey. De kuma waa noqonba, maba tegin markaas. Marka cuntada waxaa laigu keeni jiray xagga Soomaalida, xagga Ingiriiska.
Walaa xawla walaa quwwata.
It was that bad. It was that bad.
Waxaas dabcan waynu arki jirnay oo mataqaanaa reer miyiga qudhiisa mataqaanaa
Harassment.
Harassment baa jiray, soo maha, fara badan. Ilmaha yaraan yani marka Xabashidu markaa waxay dareemaysay inaan Soomaalidu ogoleyno. Iyagana caqli may keenin mataqaanaa dadki iska ogolaysiinayaan.
Dee kuwii ugu daraaya kuwii waxay ahayd military zone, dad military la keenay, xukun military bay ku jireen sidaan intaan xusuusanahay. Marka there was, I mean, it was true brutal oppression cad oo qof ajnabi ku haysto. Imika waxaynu doonaan isku ahaano, laakiin dee taariikhahaasi ka mid bay yihiin oo waxaan la dhaafi karin weeye.
Maya, dee imisaa hees laga tiriyey, imisaa mataqaanaa yani awal maxaa jir jirtay low haddaad maaragtay Ingiriiska waxaa aragtid Faranji Xaaji, low shafta haddaad Amxaar aragtid Faranji Xaaji.
Faranji Xaaji.
Yani waxa weye isticmaalkii
Shifta Xabashi Faranji Xaaji.
Code. Yani taas waxay yani stagekay kutusaysaa yani Labada isticmaar u kala fog yihiin maogtay.
Stageka. Waayahay.
Waayahay, waxaan halkaas in fact yani waa fantastic mataqaanaa dareen mataqaanaa dhabaad ka bixisay runta halkaa oo yani sida markii labadeena dee goobjoogna waad u ahayd labada nidaam isbedelay iyo dadkii welwelka galay mataqaanaa iyo tafaniga ah mataqaanaa within short time in magaaladii Wajaale qaybtoodina midoobaatay, qaybtii kale ee hadda inoo dhisana ay
Qaybtan dhisani dee mabay jirinba.
Maba ay jirinba.
Waxay u jirtay dadkiibaa ka soo yaacay, xaggan ka soo wareegay. Taasina xabaal bay noqotay, taana waxay noqotay meel dhisan. Ya, ilaa imikana waa sidii.
Waayahay, iskuulkii halkaas Wajaalaad ka gashay iskuulka?
Wajaale muu jirin, iskuul ma jirin. Gobolka Gabiley oo dhan elementary quraa jiray. Elementarygana qoladii labaad baanu ahay. Ya, gobolkaa iskuullaba walaa Gabiley, walaa Arabsiyo, walaa Wajaale, walaa Geed Ballar, walaa All that mandiqada iskuul ma jirin.
Mandaqadaas.
Kii u horreeyey waqtiyadaasaa laga dhisay 54kii. Kalaasadii u horreeyena waanu ahay. Dee tacliin wanaagsan bay ahayd maraa waaxid oo niman Soomaaliya oo dee dhul badan wax ku soo bartay oo barkood Suudaan ku soo barteen yaa macalimiin noo ahaa. Booka baa ka mid ahaa.
Yusuf Bokax.
Yuusuf Bookax oo Markii safiirka noqdo Dhulbahanta ah.
markii dambena safiir ka noqday.
Axmed Yuusuf Caaraa ka mid ahaa.
Macalimiinta.
Macalimiintiisa oo macalimiin waaweyn oo qiimo leh.
Rag waaweyn oo dhisan bay ahaayeen.
Dhisan. Markaasaa tacliintay ku siinayaan iyo siday ku dhisayaan ixtiraam cajiibana loo hayay macalimiinta. Yeah, that really care about you. Yeah. Markii Gabilaanka kale ah.
Markaa Gabiley baad ka gashay? Waa lodkii labaad baad ka ahayd ee iskuulkii la furay lodkii labaad.
Lodkii labaad ha. Lodka hore inta hore waxay ku bilaabeen bakhaar. Bakhaar bay ku bilaabeen. Intii iskuulka la dhamaynayey bakhaar bay ku jireen. Yeah.
Fantastic.
And then they moved to
Yaa iskulaas ahayd baryahaas ragga dhalinyarada wax hadda aad ka xusan tahay inkastay waqti fog tahay?
Yaxye.
Yaxye Ibraahim.
Xaaji Ibraahim. Maxaan ku idhaahdaa, nin Sanjab la odhan jiray.
Sanjab.
Allah yarxamo.
Dhintay, Allah naxariisto.
Allah naxariisto.
Reer Maraykan buu noqday qudhiisa. Sanjab waa garanayaa.
Waad garanaysaa.
Economist buu qudhiisa mise statistician?
Wuxuu ahaa auditor buu ahaa.
Auditor,
auditor weyn buu ahaa. Aduu niman badan baa jiray oo imika aanad garanayn oo badankoogu hoydeen. Yeah.
Waayahay, marka halkaas waa 3 years baa ku jirteen, 3 sano.
3 years baan ku jiray, ha.
Ka bacdina?
Dabadeetana intermediate Camuudeed.
Camuud baad gashay.
Markaa saddexun baa jiray.
Saddex intermediate.
Camuud, Sheekh, Dayaxo, saddexdaas baa jiray.
Oo boardingka ah.
Boarding.
Boarding, ha.
Ha, saddexdaas baa jiray.
Waa sax.
Waxaa really fantastic ahayd ta inta la qaadanaya way koobnaayeen.
Ardada.
Ha, waxa elementaryada ka soo baxa dee secondaryadii, intermediate waxa ka soo baxa secondarygii ma wada qaadan karo.
Wada qaadaya.
It was purely competition. Imtixaanka la gelaya sida qofka dhacaa ma odhanaynin waa layga exday, because it was transparent, wax muuqda oo la arkayo oo daacada oo cidina aanay waxba ka sheegi karin.
Bay ahayd.
Iyo ahayd.
Waxaa faniya Dr. Cismaanow, duruufo inkastoo xilligaa ay xilli dambe ahayd oo tacliintii la aqbalay, caruurta dee dad badan baa marar badan baa la odhan jiray mataqaana iskuulka shaka laga qabay. Adiga aabbaha kolleyba dee sheekh uu ahaayo.
Waxaaba lagu yidhi isaga isagu tacliinta wuu fahamsanaa. Waa tacliin dunyawiya wa diiniya, labadiiba wada socdaan.
ayuu Fahamsanaa, waa sax.
Isaga saas uu fahmay, maadaama idaan Qur-aanka ka tegin ood malcaamadii soo gasheen, dee waad iska geli kartaa.
Waa sidaa wey.
Laakiin waxaa lagu yidhi sheekhii ina Nuur
Ayaa
caruurtiisii iskuul gaalaad geeyey, isagii baa dadkii qabsadeen oo ku yidhaahdeen. Ya. Marka ilaa muddo way iska soo socotay taas.
Waa sidaa wey, waa sidaa.
Laakiin very soon taas way iska dhamaatay.
Way isku baaday. Markii dambe waa la isku badilayay.
Waaba la isku dilayay.
In la galo
Tan kule dee competitionka ee dadka gelaya, even elementaryga dadka gelaya, dee it was a vetting process bay ahayd. Yeah. Intermediate-kana inta yaree laga qaadanayo waxay ahayd, maxaan ku dhahaa, pure competition. Secondarygana bal horaan yarboode ee sheekh oo quraa jirtay. Marka Camuud buu secondarygu ahaa, Camuud baa laga bedelo, Sheekh baa secondary cusub laga dhisay. Camuudna waxaa laga dhigay VTC, vocational training center. 50 qof oo qura laga qaadanayay waddanka oo dhan.
Waxaa intermediate ka baxa.
Waxaa intermediate ka baxoo dhan 50 baa laga qaadanayay. 50-kaa ka 11aad muu caban jirin, ma odhan jirin waa layga exday. Yeah.
Ina ma xusan tahay intii
It was
leaving examkiinii aad kaga baxdeen, ilo unified buu ahaaye imtixaankii sevenka lagaga baxayay? Ina ma xusan tahay tirada ahaydeen?
May.
Anaa xusan dee, anigu oo muddo badan kaa dambeeyey runtii.
Waayahay.
Dee, waxaan ka baxay anigu intermediate-ka 67.
Allah. Oo waaba shalay inaad intaa ka weyntaaba ku moodayey.
800 baa Waxaa ka baxay oo dham 800 bay ahayd markaas.
Inaan intaa ka yaraa. 800.
450-na waa, 250-na waa loo hayay, iskuulaa loo hayay. Maxaa Muqdisho markay qaar tagaan.
Hayse wallahi taasi ratiogu ma xumay halkaa. Tan kale, Wax alla wixii intermediate ka soo baxay 50 qof baa laga qaadanaya.
Waa kasii ha dee.
Ya.
50 qof kaliya.
Markaasa laisku
La isku baktinayay.
Maya, de waa la qaatay qofkii, laakiin qofka doonaya waiting listka isku qora ee filaya arday la qaato oon school feeska iska bixin karaynin inuu jiro inay galaan.
Maxaa berigaa fiiga la qaadan jiray, la bixin jiray?
I think probably 150 sanadii.
Sanadkii.
Intaasaan umalaynaya 150. Dee shiligu qiimuu lahaa.
Qiimuhu lahaa, qiimo
laakiin 150 bay ahayd.
Marka waxaa jiray waxaa jiray dee waxaa jiray markaa dhalinyaraa jirtay, families baa jiray aan awoodi karaynin.
Oo dee boarding iyo wax walba. Ha, waa scholarships inay jireen ma hubo, ma hubo scholarships inay jireen.
Caruur baa sheegaya aan iska bixin karin, way ka tegayaan markaas.
Way jireen, way jireen. Ha, they couldn't do it.
They quit it.
Kuwan aan ku leeyahay waiting listkoo way sugayeen, ilmo iska bixin kari waaya inuu jiro positionkiisa qaataan. Waa kuwa.
Ayuu imanaya markaa.
150-kaasi, it was a lot for some people.
Sure. Dadku faqiir bay ahaayeen, waa runtahay. Yeah. Marka iskuulka khaasatan mataqaanaa marka ay tahay secondary timaado, Camuud baa tagtay?
Meeshe.
Sheekh Camuud VTC bay ahayd.
Camuud VTC, Camuud baa laga soo wareejiyey Sanadaa
Secondarygii.
Waxaa la dhameeyey iskuulka Sheekh oo beautiful ah, ilaa imika soos iyo faaro iyo yaa la yidhaa.
Aad buu qurux badnaa.
Dee markaa wuxuu ahaa the best thing in town, oo wuxuu lahaa generator layd bixiya tion laydba dhulka jirin. Markaasaa dibaddaa markaad kusoo socoto meesha laacaysa.
Laacaysa.
Markaasuu baytilmay la flush gareeya lahaa. Markaasuu lahaa sariiro sidan.
Oo ka waran
Markaasuu lahaa meelo dee wax si kala.
Oo markaa aad nimankii nin ka tegey degmooyinka ka tegey, marka waxa laydinsi jiray natural dee wacyigelin bay baa laydinsi jiray.
At that point- Maya, maya, dee dee waad iska garanaysaa markaa maaha wacyigelis meel wanaagsan haddaad timaado ya waa iska okay weeye.
Markaad iskuulka timaadaan. Waa sidaa. Ya, marka waa in la yidhahdo saasaa loo ugu fadhiistaa bahalka, saasaa la taabtaa.
May ahayn dee kuwan lagu fadhiisto. Okay, that's too much. Waa wax dee lasoo daayay.
Flush.
Baalkan flushingka ah. Taasi baalkan kamooga lagu fadhiisanayo waar ma jirin mana soo.
Maxaa markaad joogteen, for example, layd iftiin maxaa jiray markaad intermediate ahaydeen, elementaryga ahaydeen?
Elementary there was no iftiin. Waxaan garanaya iftiinkii u horreeyey. Waxaan ka Hargeysa yaan imid. Intermediate-kan ku jira. The first time aan Hargeysa imid oo dee Camuud baan ka imid.
Oo aad Camuud ka timi.
Waxaan in fact Wajaalaan ka soo raacay oday adeeraho aan dhahay, magaalada weyn baan soo arkay, Hargeysa iyo Hargeysaanu tagnay. Dukaan aynu joognay baa cadeedii baa dhacday. Qof baa meel yar taabtay oo bam, layrkii baa soo baxay. Horseed samaysay.
Haye, sixir miyaa?
Intuu baktiyey wuri, ha halkaa yaruun baan sidaa idhiyo. Marka that was the first time. First time aan light arkay.
Electricity.
Electricity aan arkay.
Maxaa idinka iftiin idin ahaa markaad? Yeah. Hadda for granted For granted baa loo qaatay.
Inankan iyo inantan halkan soo fadhiya. Iyagu waxay u tahay waxaan ya la malayn karin.
Waxaa weligeed jiray.
Ha, ha, ha.
Maxaa idinku markaad joogteen, for example, Gabiley joogteen oo aad laydin qoray iskuulka, maxaa shidan jirteen?
Dee faanuusyoon baa wax lagu akhrisan jiray.
Faanuus wax lagu Tariig buu lahaa badi waa tariiga meheradaha loo
Qofka iska ladanina tariig. Tariiga meheradaha loo samayn jiray, faynuus un baahay.
Faynus baa Laambad ma jirin?
Ha. Laambad ma xusuusni. Faynuuskaasaa Faynuuskaasaa lagu soconay.
Faynuuskaasaa.
Waxaa sidee labadaa u dhaxaysay, intermedianka iyo secondaryga, malaha markaanu intermediankii ka soo baxayno iyo xorriyaddii timid. Eventka yacni cajiibka ah, qiirada dadka, qabiilo la iloobay completely oo dadku ka khashaafayaan inay qabiilaba sheegtaan. Iskuulka lafahantii saasay ahayd, laysma ogey ya intermedianka, secondaryga iska dhaaf, qofna qof muu ogeyn qabiiladu yahay ya. Dee wadankii oo isku duuban oo xorriyaddii soo socoto oo maasha Allah, for the first time aad arkayso nin Soomaaliyeed oo sita dee darajooyin waaweyn ya.
Lagu faanaya dee.
Oo dumarku markay halkaa soo maraan mashxarad ay ku dhufanayaan.
Ninka darajadasta.
Ninka darajada sitee Soomaaliya Ha, labisan.
oo labisan. Waa la mashxaradaya.
Mashxaradayaan.
Ah, cajaa'ib.
No, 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 no.
Cajaa'ib. Maasha Allah, maasha Allah.
Yeah. So it was a period of real excitement and real
Xagaad joogtay markaa at that moment markaa xorriyadda la qaatay?
At that moment, Camuud waan ka soo baxay intermediate.
Internet ka baxday.
Intermediate waan ka soo baxay. Markaa just un markaas umaanu ka soo baxay. Oo dee intii ay socotay fasaxyada iyo waxa socday iyo waanu ogeynaya dadka shucuurtoodii iyo sidii loo hadlayay iyo maxfalada la dhigaya ee dadka hadal aqoontii ay meelo walba ka imanayaan, ay dadku isku imanayaan ee dadka loo sharxayay, dadka loo sheeg ee axsaabtii baa bilaabantay. Ya SNL iyo MUF iyo wixii baa bilaabmay.
Sheekada Dabcan waad yareyd oo dee dhalinyaraad ahayd. NUF iyo SNL waxay laba xusba tartamay ahaayeen. Tartamaya. Keebaad raacsaneen idinku dhalinyar ahaan markaa?
Wallahi midna maan raacsanay, waxaan u malaynay
Family maxay raacsaneen?
Familigu way kala jabeen.
Way kala jabeen.
Way kala jabeen. Adeerkay oo isagu isoo korinaya NUF buu ahaa. Madaxa mushtar buu isagu ahaa. Reerka inta kalena SNL bay ahaa. Marka waxaad moodaa class ahaan in loo kala tegey, NUF tuna inta elite-ka iska lada inay ahayd. Ya. Inta kalena shicibka weynana inuu ahaa SNL, ha, inuu ahaa.
Qolyaha kalena ay mataqaanaa shicib weynaha.
Laakiin dee waa labadu way hadli jireen oo waxaan garanayaa Hargeysa masalan dee khayryada iyo meelaha kale in labadii qoloba meel ka khudbadaynayso. Axmed Yuusuf Tacaalo SNM NUF ta cajiib hadalkiisu.
Aftahan buu
Xaggan kale, maxaan ku dhahdaa, niman Cadan ka yimid oo kuma horta aduu niman Cadan ka yimid bay u badnaayeen oo yacni fasiixiin cajiiba ah.
Duqsi Iyo Duqsi Maxamed Cali Faarax iyo
Maxamed Cali Faarax iyo haa, qolooyinka fantastic. Markaasaa khudbadaha khudbada dadka sare u qaadaya.
Af Carabi baa lagu khudbadanaya?
Ma af Soomaali.
Soomaali.
You must be kidding. Af Carabi ma jiro. Ya, af Carabi ma jiro. Af Soomaali baa lagu khudbaya, dadka sare u qaadaysa. The level of even as a young boy markaad dhegaysato hadaladooda sare ku qaadaya. Ya.
Waxaa soo bixi jiray xilligaas aad iskuulka dhiganayseen, intermediate khaasatan, jaraa'id baa soo bixi jiray Somaliland ka soo bixi jiray.
Labada jariidadood ee waaweyne waxay ahaayeen Alliwa iyo Qarni Afriqiya.
Alliwa iyo Qarni Afriqiya.
Qarni Afriqiyana Cali Maygaag Samatar yaa editor u ahaa. Alliwaana Axmed Yuusuf Ducaala uu ahaa editor.
Cabdiraxmaan nin la yidhahdo Cumar Dheerana uu ka ahaa.
Cumar Dheere wuxuu ku jiray, isagu wuxuu ahaa Qarni Afriqiya.
Wuxuu ahaa Qarni Afriqiya.
Isagu Qarni Afriqiya ahaa. Dee wuxuu ahaa nin af Carabiga ku heesa.
Aad iyo aad.
Ya, af Carabiga si wanaagsan ugu heesa oo aan markaa dee Hargeysaawi asala oo dee waa tii lasoo doortay.
Cumar Dheere.
Marka may ahayn qabiile iyo Ma jirin.
Qabiil ma jirin waxaas.
Isaguna nin Somalilander waa muwaadin u ahaa oo heesaya oo yani ya
Ragga topkaa buu ka mid ahaa.
One of the top. Aan markan dambe dee la kala jabay aynu duqnoono doonoonobay aynu duqmaha noqonay.
Waxaa jiray taasaan ku xusustay Cusmaan, Dr. Cusmaanowe, rag badan oo sida Cumar Dheere oo kale iyo baa jirayo. Haddana rag baa jiray inuu muuqdo nin Shaqale la yidhaahdo iyo oo isna aada active u ahaa.
Active waa Shaqale, ha.
Ya, ragga caynkaasa ilaa xitaa muxuu ahaa, Allah naxariistay, ninka la yidhaahdo dee yani waxaan xusanaynaa dadkii muuqday ee mataqaanaa xilligaa yani ama erey laga qabtay. Waxaa kaloo jiray mataqaanaa inay isdacaydayaan labada xisbi ee SNL iyo NUF oo isu heesaan oo waxaa igu soo gaadhay NUF inay ka xanaaqi jirta "Allahu akbar". Ya. Waxaas wax ma ka xusan tahay, makaga soo duuleen?
Waxay iga soo duulay uun qoladan NUF inay dee leeyihiin Ingiriis oo noo sii yar joog. Ya, noo sii yar joog. Logicalna way ahaan oo diyaar ma nihina, bal noo yar fadhi.
Waxbay noo diyaarayaan.
Qoladan kalena dee waa xamaasa.
Jamaal Cabdinaasir.
Anaga kaco ya. Marka that was the difference.
That's the difference.
Waxaan filayay markaan eego qoladan NUF to they were less emotional oo caatifadan faraha badan leh dad aan ficliyana dee haddaad eegto ayna si yar joogadaasi cilmi bay ku fadhiday. Waayo Dee mar qorun baa laynoo dhiibay xorriyaddii, inana waxay tahay maynaan aqoon, waynu iska dhiibnay.
Dad baa lagu talagelinayaa. Iska dhiibnaa.
Yeah, I mean, literally, one of the most tragic things ugu darani waxa weeye adoo maanta helay oo maalintii dambena iska dhiibay oo cid kale walaalahaaba ahaadaan, laakiin dee bilaa shuruud aad u dhiibtay.
Wayna cawray Ingiriiska.
Marka haddii aynu inagu wakti yar heli lahayn, Inaguba wada fikirno, dee ugu yaraan shuruud baynu la tegi lahayn.
Aynu fikirno dee.
Ugu yaraan waxaynu odhan lahayn, war dee saynu iskugu tagnaa, maxaynu qaybsanaa, maxaa inaga dhexeeya, ya sidee baynu dhulkan kale doonayno U wada doonanaa inagoo isku duuban.
U wada yeelanaa, u doonanaa. Waa sidaa wey.
Ya. Dee dad yeah, so it was tragic.
Hadalka caafimaad qabay waa kaa wey, fikirka caafimaad qabay.
Literally kaasa caafimaad qabay aan u yarkaadin.
Marka waxaan ku yidhi, xageed joogtay aad 60kii, 26 June?
26 June.
Where were you?
Hargeysaan joogay.
Haye, what was your impression?
Hargeysaan joogay. My My God.
Dareenkaagu muxuu ahaa? What was happening there?
Habeenkii 25th of June, berrita ay noqon doonto, khayryada yaa dee layskugu yimid. Highlightska waaweyn waxaa ka mid ah Timacadde gabagiisa yaa kay caruurtiiyo haweenku calankay sahadsheenow, zaahidiinta Qur-aanka subcisaa jimcayaasha sirta kay ku arkeenow yaa bal siduu yaan eegay ka nasiibka nasaar.
Siduu yahay Powerful.
Ya, I mean, it just went on. Saaciidiinta Qur-aanka subcisaa jimcayaashu samada kuwa kaa xidigaha mid la siiyey dee kaa inaga ugu horreeyay oo soo dhiibnay bay siduu yaalayga kana sid bay saaray markaasuu dhan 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 si cajiib emotional.
Cajiib. Momentka dee waxaynu nahay mujtamac iska conservative baynu nahay, laakiin waxaad moodaysaa maalinta xorriyadda in dhalinyarada rag iyo dumar isdhex galeen.
Siday isu dhex galeen?
Dee ay soo
Ay wada socdeen oo wada dabaaldegayeen.
socdeen, Dabaaldegayeen.
Ha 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 ha, everybody, everybody, rag iyo dumar, cid waliba beerta markii laga tegay beerta xorriyadda la isugu tegay beerta xorriyadda yaa lagu sameynayay, maxaan ku dhahdaa, music iyo wax walba, dadkii oo dhan halkaasay joogeen. I mean, it was just one big party waxay ahayd.
Big party bay ahayd.
Marka maalintii dambena dee waa 26 June oo qolooyin Ingiriis oo Scottish ah, kuwa piperska wata ee googoradda xidhan, kuwaasaa yimid oo ciyaarayey.
Ciyaarayay.
Iyo Maxamed Ibraahim Cigaal oo mambarkii ku fadhiya oo dhar cad xidhan, suur cad xidhan oo salaantii qaadanaya. Ya, oo formally loo dhiibayo, lagu wareejinayo labadii calan halkaa lagu kala dejinayo.
Kii Ingiriiska iyo kii Soomaalida.
Kii Soomaalida. Yeah.
Great, great.
It was just for the short period inta yar ee aynaan wada guurin iyo intaynu sugaynay inay ahayd mooye, waa intaynaan xorriyadda helin. Markii aynu ogeyn inaynu helayno ee afarta minister la doortay, afar minister oo Soomaaliya iyo kuwa Ingiriisa, daakhiliga iyo kuwaasi waxay ahaan Ingiriis bay ahaan. Afartaa nin dee waad wada garanaysaa: Maxamed Ibraahim Cigaal, Axmed Kayse, Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cali Garaad. Markaasaa gawaari yaryaroo madmadow bay wateen oo la siiyey. Markaasaa marka halkaa laga arko gaadhigeegu maraya ayaa sacabka lagu dhufanay. Markaasaa waa these are waa dadkiina masilaya, waa dadka iyagii. Ya.
Waa sida wey.
Haddaad dareemayso qof aad u tegi kartood, wax weydiin kartood la inay yihiin oo aan kaa fogeyn oo suuqii imanayo, that kind of thing. Within a short period markii aynu ku darsannay ee la waayey wax macna loo halkan joogaba, wax walba xaggaa la
Waa la dhaqaaqay.
Oo qof lala haddaad doonayso permit, haddaad doonayso school, haddaad doonayso scholarship, haddaad doonayso shaqo, inaad xaggaa u kacdo.
Dr. Cusmaan, for example, markii Muqdisho ay qaadanay, Muqdisho de waxay soo martay iyadu dee process bay soo martay, maaha sideena mataqaana dusha lagama saarin, mar qura lagama saarin xorriyadda. Marka iyagu Way baarlamankoodii 60 buu ahaa, 90 baa laga dhigay.
Way ogaayeen waxay doonayaan. Way ogaayeen waxay doonayaan. Waaya.
Ya, waxaan jeedaa wuxuu ahaa ha 90 baa laga dhigay.
Innagana 30 waa 30kii baa lagu daayey, 33.
Khalad.
Innaga 33 buu ahaa.
Wasiirada afar wasiir baynu ku tagnay, laakiin dee waxay ahayd wasiiradii gaalada Ingiriiska ahaa ee mataqaana in lagu bedelay ahayd mee In wasiir Toddoba wasiir baynu lahayn.
Runtaa wey. Runtaa wey.
Toddoba wasiir ila dowlad kale aad u tegeysaa, may odhan mataqaana toddoba wasiir baynu ku tegeynaa. Ila Somaliland toddoba wasiir bay lahayd. Somaliland waxay lahayd mataqaanaa baarlaman bay lahayd, laakiin intii baarlamanka ka horreysay baarlaman waxaa jiray ilaa Ingiriiska iyo ka socday oo 45, ha, Ha.
Legislative Council Legislative Council miya? Ha, okay.
Yani waxa weeye waxyaabahaad ka hadlaysaa lagama fikirin. Waxa weeye bal waxaad la tegeysa laftigeeda ya Oo dee aanan dee beenbeen ahayn, laakiin waxa weeye Somaliland maxay baarlaman lahayd?
Waa run.
Waxay lahayd toddoba baarlamaan, toddoba wasiir bay lahayd.
Waxay
Marka Muqdisho loo tegayo, toddobadii wasiir waa inay baxdo, maaha
45kiina waa
45kiina inay tagaan weeye baarlamanka ya.
Waay,
Laakiin intan dambe yani wixii ajnabi ahaa ee baarlamanka ka mid ahaa oo ahayd in la buuxiyo dee. Ya. Lama buuxin. Ya. Marka yani badownimadeena iyo seenaan dee u fikirin bay muujinaysaa. Waxaad ka warantaa, Dr. Cusmaan, oo arrintaas maad ka faaloonaysaa?
Ya, maya, waxa the only thing waxa weeye, maan joogin, laakiin aan maqlo Cumar Carte oo hadlaya, video yaan ka maqlay, dad kalena way xaqiijiyeen. Markii meesha la yidhi bal aynu yar sugno, Qof dumaraaba la 40 bixiyaaye, balaynu sugno waxoogaa. Afartii wasiir baa isku qabsaday. Baarlimanka waa la dooday oo waxaa la yidhi aynu tagno. Ma sorry, baarlimankii oo hadlaya, Cumar Artaa odhanaya, iyaa shicibkii ku soo buuqeen. Cali Garaad baa ahaa qofka lahaa aynu sugno.
Isaguna ahaa.
Laa yaa Garaad, laa yaa Garaad.
Maxaa lagu yidhi?
Ayaa lagu yidhi.
Waa saas wey.
Waxaa paradoxical ah, ninkii sidaa ahaa ee Somalilander muwaadin ah oo Soomaaliya, Soomaali ee la yidhi aynu sugno, inankiisii waa ninkan le dagaalka gala.
Gala dagaalka.
Ya, gala dagaalka ya.
Waa iska Iyo tabaalaha waqtiga taynu aragnaa buu yidhi.
Sida umuur isku bedelaan.
Waa tabaalaha waqtiga. Wax badan baa isbedelay oo qeyr caadi ah muunta.
Wax badan baa Qeyr caadi ah.
Waxaad ka warrantaa, Dr. Cusmaanow, markiiba wax discontent baa waxa bilaabmay, yani mujtamacan ka bilaabmay inaanay dee disappointment baa dhacay. Laakiin amase intaan taana ku weydiinin, niyahow, qaxa kan la qaxinaya dowladda la eriyo, dowladdan dee laleeyahay kaxaya kaxaya, Muqdisho geeya, dad baa waxay ku leeyihiin waxaa laga baqayay inay Itoobiyaanku hunguri baa ka qabtay meesha, inay qabsadaan meesha.
Waar ina adeer, manaan maqal. Macnana ma samaynayso. Macna alla macna ay samaynaysaa, waayo dadkii way joogaan, muasasadihii badh baa lagaga tegey, dowladnimo heykalkeygii wuu joogaa. Dadka tegey waa wixii mas-uuliyiinta ahaa, centralize bay noqotay.
Maya, waxaan ka wadaa yani dowladdii haddaynu Somaliland ay keligeed ahaato, fear baa jiray.
Ha, taasaad leedahay.
Baqdin baa jirtay, yani sababta ay at all cost In waali.
Maya, maya, maya. Anigu horena umaan maqal, una malayn maayo inay taas macno samaynayso. Waayo as an independent country haddaad tahay, wadan intuu kugu soo duulo ku qabsan kari maayo.
Ma qabsan karayo.
Kii kaa tegay imika yaa kuu soo gurman kara ya. I don't think inay taasi argument tahay.
Waa sidaa wey.
Waa jibbadii Soomaalida ee lahayd shantaynu isku keenaynaa, intana waa saldhiggii.
Waa saldhigii.
Saldhiggii.
Very good.
Inta kalena waynu wada doonan ee la yidhi waxba yaynaan isweydiinin, waa walaal inaan isku tagno. Qoladaasina dee way is haysteen markaa.
Ay haysteen.
Iyagoo sidaa ah iyaynu soo gallo bahalan halkay ka yimaadeen doqmahii.
Waa
War maxaynu samaynaa? Waana istirine, waxaba qaata, more or less. Yeah, more or less kelmadda.
Soomaali qaldaan baa la noqonaya.
Waar waxaan baa dee Soomaali qaldaan, dee waa tii la yidhi ra'iisul wasaarihii u horreeyey Soomaali ee meeshana isku geeye la yidhi waxaad noqotaa Minister of Education. Yeah, I mean, insult.
Cajiib.
Yeah.
Waxaad ka warantaa, Dr. Cusmaan, waxaa dhacay soon markii aynu yani xoradda kadib markiiba waxaa dhacay inqilaab baa dhacay. Maxaad kala socotaa?
De waxaan kala socdaa Amar Xasan Kayd iyo nimankii kale inay sameeyeen oo gudahoogii nin ka midihii uu fashiliyey, laakiin dee waxay arkeen iyaga oo Sandhurst lagu soo train gareeyey, number one, oo dad really solid oo mutacalimiina iyaa ay u tegeen meelan military organizing ba jirin, oo immediately general miidhan la isku taxay. Iyaguna waa kabtana iyo dee wax sidaan waxay ahaayeen Kuwana waxay ka garanayaan ma jirto.
Ila wax deglaali.
Dee discontent baa ku dhacay in immediately dee la saalan gareeyey.
Niyad jab baa
So iyaga Hargeysana dee way joogeen, xaggaa may joogeen oo literally la yidhaa maxamiyad saasa oo and they knew what was happening in Somaliland la sideline gareeyey, politicianskiina ay waxba qaban kari waayeen.
Kari waayeen, ah.
Politicianskiina kuwii betray gareeyey ay ahaayeen. Dee dhalinyartani way isku tegeen, waxay yidhaahdeen aynu meesha la soo noqono.
Soo celino.
Laakiin they were betrayed, and as a matter of fact, maybe negotiation baa markaa la samayn kari lahaa, la yidhaahdo war dee walaalaynu nahay, sidaynu isku soo noqonaa. Yeah. Waxay ku tusaysay discontentka, yeah, cadhada immediately dee muuqatay. Yeah. Timaca dee waa kii odhan jiray wargabayibsi xusuusay hadda sidii buul duqeed daaha loo rogay, waa inay wixiiba noqotay wax dee totally untransparent ahoo waxay doonaan iska sameeyaan oon war loo hayno. Ya waxaan laga qarsan jiray wasiiradeena sidaan maqlay qoladeenna oo intay wax kusoo goostaan un baarlamaanka majority leeyihiin keenaanoo ya.
Goormaad secondary goormaad ka baxday?
Waxaan ka baxay 64.
Markaa markiiba scholarship baad baxday?
Mee, sanad baan Xamar joogay.
Bal ka waran Xamar, yani your impression, first impression of Muqdisho?
Waxay ahayd magaalo sophisticated ah.
Haye.
Waliba yaalaan.
Magaalo khatar ahayd.
Axoodi magaalo khatar ahayd, ha.
Ilbaxdhi. Magaalo ilbax ahayd.
Ya.
Magaalo aad u ilbaxa.
Mara waaxid waxa yaaliya quruxdeeda iyo siday tahay iyo dee isku shuqul maynaan ahayn.
Haye, inagu tuulaynu ahayn.
Inagu baadiyaynu ka nimid, laakiin the thing was markii la yidhi Scholarship baan horta doonaynay dee, I was one of the bright students.
What impressed you?
Scholarship si aad u hesho, Xamar tag. Halkan wax kugu iman maayaan.
Halka wax ku iman maayaan.
Orodota Xamar, gaadhaanu halkan ka raacnay.
7 cishaa sii socoteen, 7 days.
Malaha. Yeah, a long time. You had only few shillings in there. Dee Xamar waana cidda ka garanaynin. Went in there, it was difficult. Magaalaan magaaladeeda ayna timaado, laakiin okay, shaqooyin yaryar iyo waxaan iyo waxaan iyo and then try to get a scholarship, try to get a job, try to get. So fortunately, I got a lot of scholarships from different countries. Oo markaa dee waxa la rabay, I think waa markii Africa lagu dagaalamaya lahaa elite-kooga aynu train garayno si ay East iyo West.
East iyo West. Bari iyo galbeed.
Ruushka Scholarships fara badan. Maxaan ku fursado badan baa jira oo full scholarship.
Fursadaa jiray, Haye, xaggaad markaa?
Anuu Ingiriiskaan doonayay.
Ingiriiska doonaysa.
Ha, oo dee isticmaalku satal wuu ku maskaxda Wuxuu kaa dhaadhicinaya Tacliintooda maahay wax kale inaanay jirin.
Iska kaa dhaadhicinaya. The best.
Maraykanka waa cowboys. Tacliintu halkan ay jirtaa. So I wanted Ingiriiska inaan tago, laakiin cilaaqaadkii baa laga kala goostay NFD.
63.
NFD markii Kenya lagu daray, waa tii la sameeyey referendumka la sameeyey, majority waxay yidhi Soomaaliyaanu ku biiraynaa. Dabeetana Ingiriiskii baa isbedelay, the seventh province of Kenya laga dhigay. Unfortunately
Yani degmadii gobolkii sagaala toddobaad ee Kenya.
toddobaad baan u malaynayaa in magacu ahaa ee Kenya. It still was a special status bay haysatay, laakiin dee Kenya ka mid noqotay. One of the things and I said it later on, Cabdirashiid Cali Sharmaarke was the first, I think, African head of state madaxa oo Shiina taga. Tiyo arrintani taalo oo referendumkii dhammaaday oo NFD xaggee la mariyaa ay tahay buu Shiina iska tegay. Ya Kenya Commonwealthkay ku jirtaa. De even that baa yaa caddaynaysa midina waa in your orbit, adiga ku dhex jirtaa, kana Shiina buu tegayba.
Yani sababta uu ugu eexanayo Kenya waa Waa laga yaabaa.
It probably I think, oh, of course, number one waxay ku leeyihiin dee Kenya waa wadan ay deganaan laakiin intan province kan Kenya masiir weyn kumuu lahayn.
Kumuu lahayn, ah.
Ha, Kenya inteeda kale dee wax walba way yaalaan, laakiin probably the way we played may also be, haddaynu Commonwealthka ku darsami lahayn, it might have been different.
Game-ka.
Haddii aanu Cabdirashiid tegi lahayn China at that critical point.
Cabdirashiid wuxuu tegayaa intaan weli go'aan laga gaadhin.
Intaan go'aan la gaadhin buu tegaya.
Ayuu China qabanaya.
Tegaya tiyo arrintii taagan tahay. Yeah, iyuu tegaya.
Fudaydka Soomaalida.
So the one yaraayo, I don't even specificska, laakiin waan xusuusanahay and it makes sense. Yeah. Dabeetana waa tii la kacay, waa tii maxaan ku idhahdaa, aynu kala goosanay Ingiriiska cilaaqaadka. Dee scholarship dambe oo Ingiriis loo tagaa ma jiro. Waxaan garanayaa, waxaan idhi, waxaan garanayaa Indiyaan tegayaa baan idhi.
Haye, iyadaa tacliin Ingiriis leh.
Iyada tacliin Ingiriis leh.
Bal haddee sida maskaxda laynoo qabsaday.
Maskaxda sida laynooga qabsaday mustacmarku.
Cajaa'ib.
Cajiib weeye.
Iyo subtle, subtle.
Subtle adoonaya, anigunbaa wax garanaya. Markaasaa nin chef la odhan jiro oo director general ahaa Waxbarashada iyaa yidhi, "War halkee tegaysaa?"
waxbarashada.
Markaasaan, "Wallaahi weli maan gosan, laakiin dee Ingiriiska haddaan tegi waaya Indiyaan tegayaa." System of education bay leeyahay. Warniyo inan yaroo waalan baa tahay. Maxaad Indiya ku falaysaa adoo Maraykan haysta?
Haye. Absolutely. Waa macquul, waa hadal caqli gala duwan.
Adoo Maraykan haysta maxaad ku falaysaa? So just then
Ninkaasaa ku badbaadiyey. Marka waxaad scholarship baad baxday?
Scholarship baan u baxan, ha.
Waaya, dee markaad soo dhamaystay kumaad soo noqon wadankii?
Anoo ku soo noqo isla iyo Afweyne
qabsaday.
Qabsaday. By that timena waxaa jirtay There was already a history of Africa.
Waxaa wada qabsaday ciidama qabsaday.
Ciidanadu waxay qabsaday Nigeria iyo Ghana, labadaaba waxaa qabsaday.
Recordkoodana ma wanaagsaneyn.
Ha, recordkooguna it was immediately terrible.
Terrible.
Ha, waad arkaysay dee dad intay meel soo taageen ay laayeen, intay beachka geeyeen ay laayeen. Marka it was
Markaasaad go'aansatay inaad waddanka
May, maan goosan markaa, laakiin waxaan idhaha, "I'm going to wait."
Ah, balan sugo.
Ha, markaasaan graduate school galay. Graduate schoolkii markaan dhameeyey, maan dhamaynaan, masterskii dhameeyey, I saw that it was getting worse and I decided not to go back. Yeah. Dee asxaabtii iga soo horreysay iskalaaskana waxay hore soo noqonay.
Ayay ku yidhahdeen.
Kuwii soo noqdayna dee waan arkay barkoodaba la xidhxidhay, all kinds of things, yeah. Marka it was clear really directionka waddanku u socday oo dee Complete, no, ignorant dictatorship.
Dictatorship.
Yeah, ignorant. Qof jaahiloo loo odhanayaa aabihii garashada. I mean, it is
Aabihii garashada geyigayo.
Yeah, it was All I can say, it was disgusting, really.
Geyigayago.
Waxaan dee baqashaa dadka ku jirtay, laakiin intii hore dee there was some positive things sameeyey. Dadkuna u hilaaceen, u riyaaqeen. But it started going downhill. Bahalkan scientific socialism kay qaateenna niman aanu barhkood asxaabnahay way hor ordeen. Ibrahim Igagi. Ibrahim Igagi was one of my mentors, one aanu aada isku wanaagsanay. Markii dambena aanu aada u wada shaqaynay, waan soo noqon doonaa Washington, aan ku wada shaqayn jirnay qolooyinkii dee.
Ibrahim Magagi Gahayr iyo
Gahayr iyo dee qoladii hor orday.
hor Orday.
Cabdiraxmaan Caydiid iyo Cabdiraxmaan Caydiid iyo qolooyin sidaas ahoo socialist ahoo intellectual ahoo.
Cabdiraxmaan Caydiid. Caydiid, Because waxaa laga niyad jabay civilian governmentkii baa xoogaa
Ha, iyo waskiyo waskiyoo laleeyahay dee waa imperialist oo waa kanoo laleeyahay socialism is the only way to go.
Iyo
Dee wadaadkana wuxuu ku tallaabay yaa nimankan dhalinyarta ee u dhigaya dee sallida ee cilmigaa u dhigaya tiibuu ku tallaabsaday, and then his true colors came and of course
Markuu xisbiga samaystay buu ayuu ismuujiyey mataqaa. Intii horena waa waxbuu qabqabanayay buuta. Ka bacdi markaa waxaad u dhoofaysaa, goormaad ka bax Maraykan ka tegeysaa? Maraykan goormaad ka tegeysaa?
Aan ka soo noqonayay.
Aad ka soo noqonaysa.
Dee kamabaa soo noqonba.
Goormaad shaqo tegeysaa marka? Ma halkaas ka shaqa ka bilowday?
Halkaas ka shaqada ka bilaabay. Ha, ha, ha.
Goormaad markaas?
Markaan qaatay bachelorskii iyaan aan masterskiina ku xigsiiyey iyaa fortunately dee marka Ilaahay daray kuu furayo waa halkeega. In fact, waxaan garanayaa it's not easy nin ajnabi ah oo aan shaqo hagaagsan inuu markaaba helo. Marka I was trying shaqooyin iska caadi ahoo, markaasay igu yidhahdeen, "You are overqualified." Shaqooyinkii waaweynaan weyne, kuwii kalena overqualified. Tion sidaa ahay ayaan odagayaa baa u soo sheegay, wuu soo duceeyey. Dee malaha dadku ma rumaystaan ducooyinkee.
Waayo, waa la rumaysan.
Duca cajiiba oo wadaadadiibu isku keenay. Musheekhdii ay musheekhdii baa la isku keenay. Duca weyn baa la sameeyey.
Adiga qudhaadaa baari ahaaye. Adiga qudhaadaa baari ahaa dee. Mar haddaad adoo Maraykanka jooga aad tahay soo ducay abo.
Soo ducaasa.
That's not arrin.
Waxa dhacday uun ninaan roommate ahayn, gabadhay walaal yihiin iyaa taqaanay one of the top civil rights leaders, Floyd McKissick baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa isaga iyo Dr Martin Luther King iyo qolooyinkaasi ayaa isku Andrew Young, waxaan leeyahay Andrew Young iyo qolooyinka aduu qolooyinkaa jamciyadaha waaweyn ee civil rights. Isagu markaa CORE-ta la yidhahbo madax ka ahaa. Congress of Racial Equality. Markaasaa in the early 70s iyuu yidhi, "War siyaasaddii hellay, sinaantii, economic baynu u baahnay inaynu samayno." Magaalo madowgu leeyihiin oo ku taala North Carolina, labada county ee ugu faqiirsan Maraykan, predominantly madowa, baadiyana ah, uri magaalaynu ku samaynayno, casriyeynana, halkaana inagaa iska yeelan doona.
Maasha Allah.
Ninkaasoo barnaamijkaa wada iyay i bartay.
Gabadh baa ku bartay.
Gabadha ay roomkeedii walaala ahaayeen iyaa u sheegtay nin yaroo economist oo saasoo xariifo oo marka waar economist waaban u baahanaya keen.
Ii keena.
Dee ninkii sidii baan isku raacnay. Magaalada la dhisayo Soul City baa la odhan jiray oo dee the talk of the town la yaqaan oo madowgu u haystaan waxa weyn ee soo socda oo dowladda Maraykanku siinayso grants iyo balaaka jini iyaan economist u noqday. New town waxa waa magaalo cusub oo imika la bilaabayo from scratch. I became the economist for it. Marka waxba ka garan maayo.
Ma fikraddii la odhan jiray affirmative action?
Maya, shuqulkuma laha waxa ah affirmative action. Tan madowgaa samaystay. cidina may sameyn.
Madowgaa samaystay, Iyagaa samaystay.
Markaa magaalo economic empowerment magaaladeena aynu samaysan.
Waaba ra'yi cajiiba mataqaanaa. Ra'yi cajiib
Ra'yi cajiib. Markaa magaalooyinka new town waxa la yidhaha way they were waxay ahaayeen shay ku cusub ay Maraykanka ahaayeen oo la yidhi suburban kan magaalooyinka gudaheega inta laga guurayo ee la tegayo suburbska, suburbskina organize maaha, magaaladii unbaa kordhaysa kordhaysa. Marka waa unwieldy. Marka waa in la sameeyaa qofkii proposal la yimaada inuu magaalo cusub oo isku filan samaynayo, then Dowladdaa maalgelinaysa.
Waa la maalgelinaya.
Markaa Congresska baasmareeyey waxa new town plan la yidhaah. Taasaa markaa lagu bilaabo dhowr magaalo imika Washington ku dhow iyo kuwa Minnesota iyo kuwaas yaa bilaabmayay. Soul Cityna waxay ahayd markaa way ka duwanayd taasoo kale ahayd, laynkaasay qabsatay. Dowladda Maraykanka iyaa lacag may siinayn, laakiin waxay lahaayeen Wall Street baad ka soo amaahan kartaan, annana we will guarantee inaad lacagta soo celinaysaan. So you can go to any bank odan waxay sii dowladda Maraykankuna waxay guarantee bay siisay. Yeah. So magaaladu saasay ahayd. So it was a Halkaasaan ka bilaabay.
Halkaasaad shaqo ka bilowday?
Dadka igula jirayna ee markaa joogay dad madow dee fantastic ah. One of them wuxuu ahaa anigu xagga economic aan isna xagga architect, mayor of Charlotte, North Carolina, Harvey Gantt baa la odhan jiray. Markii dambena senate ku orday, prominent guy. So there were a number of people there. So inan yaroo bilaa shaqo ahaayo imika halkaasoo jaraa'idka lagu soo qorayo and very young, at a very young age, yeah, oo madowga meelahaa socdaa ay halkaa odhan jireen. It was really a header shay maaragtay. Ta kale waxaan markaa ogaaday baashan tacliinta la yidhaha ma aha, it is not really the specialization, was just critical thinking, that's all. Subject kasta oo aad just think deep, solution waad sii qodi kartaa, solution waad gaari kartaa. Halkaanad gaadhina qof baad weydiin kartaa.
Arrinta maaha shahaadada la qaato.
Shahaado la qaato maaha. Ha. It is really, ha, it's really critical thinking about an issue.
Ka badanta, ka badanta. More than that.
Hadday kugu ribitana qof baad weydiin. Yeah. So I did that.
Waa jaamacad cusub oo practical ah.
Jaamacad cusub oo complete.
Oo practical.
Soul City Economic Plan anaa qoray.
War maaha.
Unbelievable, within a year. Yeah.
Fantastic. Waxaa cajiib.
Markaa iska adigu Soul City arrimo kale ahayd oo dee petroleum crisis iyo wixii baa dhacay. Markaas magaalooyinkii dibadda loogu guuriyey baa laga soo noqday, waayo transportationkii baa qaali noqday. Dadkii instead of going 100 miles away from the cities.
Wax bilaabmay 73-ga bilaabmay.
73 iyo wixii dib baa loogu soo embargaha lagu sameeyey, petroolku xidigaha galay ee transportationkii iyo wixii qaaliga noqdeen ee lagu soo noqday magaalooyinkii inner citygii markii dambe noolaadeen, inner citygii dumayay ee laga baxsanaya dib u soo noolaaday.
Markii embargaha lagu sameeyey,
Markaa cities like Soul City in industrygii la filayay inay yimaadaan, waayo haddii magaalo cusub aad samaynayso dee waxaad u baahantay shaqa. Waxaanu project garaynay si 50,000 population inay noqoto. 50,000 kaasi wuxuu u baahan yahay industries yimaada, industries idilaa ku ballan qaaday inay yimaadaan. So it was set. Housing unitskii baa diyaar ahaa, dhulkii baa la qaybiyey, biyo, new water supply waxbaa loo keenay meelan biyo lahaan jirin. So iyadoo saa u socotaa dhaqaalihii oo dhan isbedelay, dabeetana halkii bay ku hakatay. Laakiin social service waxaa sii wada anoo halkii jooga yaa it gave me a platform. University of North Carolina in Chapel Hill yaa mashruuc la siiyey, AID baa siisay a big project inay three four African universities la sameeyaan programs, interdisciplinary centers ka sameeyaan.
Mid North Africa, mid East Africa, mid West Africa iyo mid South Africa, Southern Africa. Waan maqlay inay samaynayaan taa. Wadaadkii directorku ahaa maanu tago, waan I just talked with him. Markaa Soul City baa i siisay meelan ka kici karo, waayo haddii aanan halkaa soo marin, dee imay rumaysteen, imanay qaateen.
Ha ha Laakiin aad tahay nin Soul City ka howlgelayay.
Soul City baan ka Howlgalo sidan ahaa. Markaasuu yidhi, "Okay, well, I think it's a good idea nin Afrikaani inuu nala shaqeeyo haddaanu Afrika ka shaqeynayno." Marka I'm young, jaamacadna way tahay. Ninkuna wuxuu ahaa nin Yahuudiyahoo Holocaust ku jiray. Hooyadii baa Holocaust ku jirtay, isaguna ciyaar buu ahaa, laakiin wuxuu noqday a humanist, one of the best mentors I have had in my life. Waxaanu ahaa de isagaa i gaadhgaraynaya. Marka programkiibuu markaanu waxoogaa wadnay inuu yidhi, "I'm too busy, just run with it and refer me wixii aad doonayso." Then
Another waa opportunity labaad.
Ha. Then we traveled to African universities. I remember Ghana, and to the University of Ghana at Legon. PhD na markaa ma haysto. I have masters, professors miyir maa ka buuxa. Program waxaan wadaa, waxaan wadnaa anu anagu wax siinayno, la samaynayno. Way xanaaqeen. "Why in the world would you bring this young African guy aan professor ahayn, aan PhD na sidan?"
Iyagii baa Afrikaanka baa leh.
Iyagii baa xanaaqaya.
Haye haye.
Wuxuu ku yidhi, "Listen, actually markay sidaa ahayd anigaa keliday tegey oo yidhi, bal programkii soo eeg." Intaan dhexda ku sii jiray iyay yidhaahdeen, "Maxaad noogu soo diraysaa ina yaroo sidaa inuu programkayga inspect gareeyo?" Wuu ku celiyo, wuxuu yidhi, "Listen, I'm much more senior than you are." Nin prominent wuu ahaa oo American Anthropological Association iyo meelahaasu madax u ahaa. "I'm much more senior than you are, but I treat you as an equal. If you accept that premise, then Osman is coming to see you, should be no problem." Af Soomaaliyan waxa weelaya.
Af Soomaali waxa weeye hadal muhiim weeye.
Ninka Afrikaanku ku yidhi, ninka Yahuudigii Stephen Polgar, "Waan kaa sarreeyaa, waan kaa cilmi badanahay, waan kaa magac weynahay, laakiin laba ninoo wada shaqaynayaynu nahay oo siman. Haddii aad taa qaadato, Cismaan oo kuu imanayo mashruuca kula eelaya waa inaanay ku dhibin."
Waa taa Cismaan. Oo anaa ka koodh weyn aadan odhan.
Ya.
Anaa ka koodh weyn aadan odhan dee.
Ha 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 ha, made waaba Loogu soo diraya inankan yar, ha ya.
Sida anigu aana dee kaa koodh weynin. Very interesting.
Very interesting. So taasaan muddo ka shaqeeyey. Dabeetana professorskii baa xataa lahaa magaalada jaamacadda joogay, waayo we had grants, AID baanu grants badan ka siin haynay. Markaa professorska barhkood baa consultants aanu u dirayna jaamacadaha kale ama grantska barh laga siinayay. Dee waxay lahaayeen ina yaroo biidoo timo weynna waa lahaa, timo weynna waa lahaa, radical baan u ekaa. Waxay yidhahdeen, "Why in the world would you give this to this man?" Iyagii baa la fahanto. Markaasuu he used to cover me. Yeah. Markaasaan cuqdad ka qaadoonay, "I'm not going to stay this, I'm going to get my PhD." Markaasaan bilaabay anigoo jooga shaqadana sii wada. And so that was that.
Kadib maxaa dhacay kadib? Waxaan daba socdaa, mataqaana, goormaad ka imanaysaa Yurub, Maraykanka ka imanaysaa?
Waxaan Maraykanka ka imid 1979. PhD gii baan qaatay. Waxaanu tagnay, I think, meesha American Economic Annual Meeting of the American Economic Association ay iskugu yimaadaan dadka the top, I mean, the biggest gathering of economists iyo dhalinyarta markaa ka soo baxdaa ay u doontaan shaqo, waayo halkaa weeye halka lagu baayactamaye. Baanankii baa imanaya, UNkii iyo muasasadihii baa imanaya, jaamacadihii kale, wixii economist oo doonayo o dhan baa isku imanaya. Halkii aanu tonan u shaqo doonanay. Qolo Sacuudiga u recruit garaynaysay oo wasaarat Ministry of Finance doonaya an expert advisory group, afar nin ya. Qoladii baan Miyaan u tegay. Marka qof waliba maqsinkiisa waa dee waxa weeyaan waa hudheel weyn. Qofkii recruitment samaynayaa maqsin buu qaadanaya, maqsinkiisuu hortiisa ku qorayaa wuxuu yahay iyo wuxuu doonayo. Markaasaan linekoogii baan qabsay. Marka dad badan baa line haysta oo leeyahay Sacuudiga lacag iyo waxiyo oo jaamicadahan yaryar waxooga yar ku siinaya, dee way ka weyntahay halka ya. Linekii baan galay, qoladii baanu tegey. Waa Muslim, waa Carab, waa af Carabigii baad garanaysaa, PhD baad haysataa, waa presentable. Markaasay yidhaahdeen, "Wallahi, you are the type of person we want." Qolooyin kaloo de Maraykanna way jireen oo iska ayaa. Marka aduu afar bay nagu qaateen, mid Siiriyana iyo laba Maraykana nagu qaateen. Dabeetana loo diray Sacuudigii interviews, and then we went. Marka that was also one of the most, I mean, cajiib cajiib experience ah. Waxa la sameynayey oo la bilaabay waxa la yidhaahdo Public Investment Fund. Waa fundka maamulaya ama maalgelinaya mashaariicda dowladdu leedahay ee Sacuudiga oo dhan. Waxaanay hoos imanaysay wasaaradda financeka. Afartayadan baa u noqonay as expert group, young group who would analyze mashaariicda waaweyn ee la keeno. Marka mashaariicda la keenayay waxaa ka mid ahaa Jubayl iyo Yumbuc, mashaariicda waaweyn ee multi billion dollar projects, petrochemicals, refineries, petroleum storage plants, maxaan ku idhahdaa, steel mills, Saudiya, all those huge public investment oo factoriesku dee multi billion ahaayeen. Markaasaa World Banka noo ahaa consultants. Marka World Bankana dowladaha yaryar iyagaa ka bixiya oo technical assistance siiyo bilaasha. Dowladaha lacagta haystana consultants intay u noqdaan baa lacag la siiya. Marka way soo kiraysteen ya, oo dee intay yimaadaan ba ay mashaariicda feasibility study ay sameeyaan kombaniyadan petrochemicals iyo kuwan.
Waxaan halkaa uga jeeday, mataqaanaa, imaatinkaaga Sacuudiga muddo kadib waxaa bilaabmaya dhaqdhaqaaqii SNM baa bilaabmaya.
Waan ogahay, waan ogahay. Kan waan dhamayn, kana dhameeya uun.
Dhammayo iyo community Soomaalida.
Absolutely, waa halkaa weeye.
Halkaynu ku soconnaa halkaa weeye.
Ma absolutely, that tani waxa weeye un What happens environment.
Environmentkiisa.
Marka in a way anoo halkaa jooga oo fantastic ay tahay iyaa Waxa socday movementkii SNM kaba horreysay ee ahayd SNM aanay bilaabmin.
Mushaar fiican qaadanaysaa. Intii SNM aanay bilaabmin.
Dee duqyaankan jooga halkan ee waxaan samaynaya, maxaynu samaynaa? Odayaashii dee madaxda ahaa, Diqsi ka mid ahaa.
Waatuu dee mar 70 DG iyo uu mar soo eriyey.
Uu ka mid ahaa. Waa kii mar qura wada eriyey.
Raggii experience lahaa oo dhan.
Raggii haa.
Khibradda lahaa oo dhan.
Dadkii khibradda lahaa dhan waa kii soo wada eriyey, haa.
Xaggaasay tageen iyaguna.
Ha, many of them came there. Ha, waa ma oran jiray dadkani revolutionary maaha oo isticmaalkii baa yaa ku jira. Marka waa Duqsi, waa Xasan Aadan Wadadiid, waa adigu whole Waa Who is who.
Who is who de? Oo dhan.
Kuwa one stage ka yaryaraa ee activeka ahaa, Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi wuxuu qaatay doorka ugu weyn yaan odhan karaa. Odayaashan kale nus dambeed bay ahaayeen, waa la hadlayay, waa la isku imanayay, laakiin ninka waxaan waday.
Riyaad baad joogtay?
Riyaad baan joogay. Isagu Jiduu joogay. Riyaad waxaa nala joogay walaalka Maxamed Yuusuf Artan, isaguna odayga Riyaad buu ahaa. Inta yada Riyaad joogtay isagaa isku ay keeni jiray. Markaasaanu once a month ka tegi jirray oonu ugu tegi jirnay Jidda.
Jidda.
And then we discuss various things.
Marka labada Maxamed waxay ahayd active bay ahayd, Maxamed Maxamed Cilmi iyo Maxamed Yuusuf Artan.
Labada Cilmi iyo Maxamed Yuusuf Artan midba meel. Maxamed, Allah yarxamu labadoodaba, Allah yarxamhum. Maxamed Ya Maxamed Xaashi company wanaagsan oo construction u haystay. Marka construction boom baa jiray oo dee you make as much money as you want.
Waqtigaa la dhisayay dee, ha.
Waqtigaa laga faa'iidaysan dee iskaga tago tan uu full time ku bilaabay.
Full time buu ku
Full time buu tan ku bilaabay. Ismaaciil Buubaano wuu ku jiray markaa, inkastoo markii dambe dee ay, Allah yarxamu, isaguna Cabdisalaam Yaasiin.
Cabdisalaam Yaasiin.
Halkan jooga, he was one of them. And I was one of them. Zaylici nin la yidhaha wuu ku jiray.
Cismaan Saylici.
Axmed Zaylici.
Axmed Saylici, ah.
Axmed Zaylici, Axmed Zaylici, ah. Markii dambe
Movementkaas muxuu ahaa? Movementkaa jiray SNMta ka hor maxaa la odhan jiray?
Wallaahi.
Ma isaaqiya kii la odhan jiray?
Isaaqiya ahayd, laakiin Isaaqiya magaceega may ahayn. Isaaqiya ahayd, laakiin magaca may ahayn. Magac lama odhan Isaaqiya, laakiin the under the saasay ahayd oo Isaaq
Magac kale lahayd miyaa oo official? Magac official ma lahayd?
Magac official aanu ma xusuusin.
Ah, ma lahayn.
Dabeeto one of the things markii la samaynayay yaa la yidhi magaca maxaynu ka dhignaa? Dabeeto magacyaa Yaa lasoo tuurtuuray.
Lasoo tuurtuuray.
Intii Riyaad qoradeedii joogtay ayaa Maxamed baa yidhi, "Magacyadaasaan hayaa, maxay idinla tahay?" Qof wuxuu yidhi Somali National Movement. Qolada taa soo gudbisay Cabdisalaam Yaasiin baa ka mid ahaa. Anna waxaan idhi, "War movement waa wax qun yar socda eh, Somali Action Front aynu ka dhigno." Wax action ah oo ku dhufasho ah, soconaya, movement siqayayay noqonin.
oo soconaya, ku dhufasho,
Somali Action Front. Markaasaa la yidhi, dee taas saf bay noqonaysaa. SAF abbreviation marka lagu sameeyo.
Waxay noqonaysaa?
S saf.
Saf bay noqonaysaa.
Dee safkiina saf duri, saf kaloo si kala ah, saf
Si la loo turjumi karaa.
Ha, si kale loo turjumi karaa. Bas SNM markaasaan aanana aqbalno, we agree with that.
SNM, let it be SNM.
Dabeetana waa tii dee laiskugu tagay London. London markii lasii abaabulayay ee la shirayay, dadka la dirayay, Jidaan iskugu nimid. I was there. In fact, raac baa laygu yidhi, but I couldn't go. I had to go to the US for an urgent matter. Yeah. Dee waa tii Axmed Jimcaale lagu soo doortay, 6 bilood dabeedna waa tii lagu bedelay. Tii oo taa la waday, dee waa tii loo soo guuray Diridhaba oo la yidhi, dee London maxaa laga qabanaya? Qoladii kale hadday soo baxday, nimankii wadankii ka soo baxeen oo iyagu halkaa joogaan, it has to go there.
wadankii halkaa
Yeah, dabadeetana maxaan ku dhahaa, ay halkaa laga soo bilaabay. Marka Sacuudiga intaan ka tegey
Sacuudiga Roolka Sacuudiga ee xarakadda lifeline weyn bay u ahayd, nolol bay u ahayd, halbowlay ahayd.
Horta waxa weeye In terms of lacag ururista, it was continuous.
Halganka.
Yeah. Individually baa horta qof walba qofkuu garanaya ugu diray. Guud ahaana dee waa la isku keenay.
Pool baa jiray.
Pool baa jiray. Marka waxa xataa ilaa Baxrain, Dubai, dhulalkaa kalena dee waa lagu xidhnaa.
Okay, wanaagsan.
Marka it was both intellectual and financial yay u ahayd. Yeah.
Waxaa jirta, Cismaanow, sheeg idinka oo rag badan oo mutacalimiin oo khibrad laa joogay Sacuudiga, for example raggaad magacaabaysay, Xasan Adawaadiid, muxuu ahaay?
Nimankaas dee niman naga waaweyn oo khibrad badan bay ahaayeen.
iyo rag idinka oo iyo rag badan iyo rag badan rag badan oo dhalinyaro ah oo dee PhD stana u ahayd oo idinku jireen, like yourself.
Annagu wixii la qorayay iyo baanu Iyo Cabdisalaam.
Iyo Cabdisalaan iyo yani waxyaabaha mataqaanaa qofku la yaabka sameynaya waxa weeye, sidee bay iyada oo yani idinkoo doonaya inaad rejiim Soomaali xukuma la dagaalantaan, waa maxay haddana qodobkan ah mataqaanaa yani isaaqiya waa maxay? Cala aqal maxaa maxay arrinta mataqaanaa uga dhigi weydeen reer waqooyi? Maxaa uga dhigi weydeen?
Horta heedhe.
Reer waqooyi maxaa uga dhigi weydeen?
Horta waxa weeyaan, tan isaaqyadu waa subtext oo qoladii lagu hayay ahayd, cadaadista lagu hayay oo intii markaa isku timid ee sidaa ahayd ee damqatay, dee saasay ahaayeen, laakiin may ahayn wax lagu magacaabo. Laakiin tan aad sheegaysaa waa critical. Waxay ahayd at that point, may ahayn marka aanu halkaa ka fikiraynay, aanu joognay, there never was Somaliland ama Isaaqoo ka soo go'aya, meeshaba kumay jirin.
Gooniin maaha halgankii, maxaa u kororsan weydeen waqooyi, reer waqooyi uga dhigi weydeen?
Dee wax ku soo darsamaan jirin.
Struggle against
Waxa weeye marka inaad ogaato weeyi, really inaad ogaato truly. Su-aal wanaagsan weeye. Cidda damqatay dadkii la damqay bay ahaayeen. Ya, the reason qolooyinkan odayaashana laga yaabaa iyagu inay u fikirayeen reer ahaan u fikirayeen, laakiin dadkii damqaday ee lahaa aynu cadowgan iska kicinno waxay ahaayeen kuwa.
Waa sax wey.
Ya, laakiin fikrad horta shaksi maanan qabin. I don't think any of us at that point were saying waanu ka soo go'aynaa duqyaankaa alla iska rida maahe. Ta kale meelo badan baa laga soo bilaabi karaa. SDF meel bay ka soo bilaabantay, SNM halkanay ka bilaabantay. Qasdiga giddigood wuxuu ahaa in ninkaa duqyaankaa ee dadkii oo dhan qolo walba goonideedii, reer walba goonideedii, mandaqad walba goonideedii u gubay in la iska qaado. Ya. Isku darsashada iyo waxaan kale waa mid gooniya.
Taa waan fahmay. Taa waan fahmay xitaa.
Laakiin go ahead.
Taa waan fahmay, Dr. Cusmaanow, oo dee xitaa SNM dee marnaba xitaa markay dee weynaatay xoogeysatay Loogeeda waxa ku qornaa waa midnima ku qorneed.
May ahayn. It wasn't really.
Qodobka lixaad miyaa talow? Waxa weeye Somali unity baa ku qorneed oo ajende uma ahayn.
Umay ahayn.
Dacaayadda Afweyne ahayd markaa Afweynaha odhan jiray waa goosanaya. Laakiin ta aan ka hadlaya waxa weeye iyadoo rag badan oo mutacalimiin oo mataqaanaa dee oo rag waaweyn iyo rag dhalinyaraaba ay ku jiraan, inaan inkastood ka yara jawaabta qayb uga jawaabtaa tidhi mataqaan dadkaas kale ee reer waqooyiga dhibaato ma haysanin.
Waa run.
Therefore mataqaan, laakiin waxaan moodaya in mar uu Jaamac Rabiile inuu mar xagga Sacuudiga yimi baan moodayay.
Jaamac Rabiile wuu ku jiray. Jaamac Rabiile wuu ku jiray. Sacuudiga ma hubo, laakiin he was Oo maxaan ku idhahdaa, ninkii Hawiye muxuu ambassadorkana ahaan jiray, shoot.
dadkii doonayay reer waqooyi ahaan.
Mar baabuu Maraykanka madax u ahaa ee SNMta. Ya, marka dadkana way ku jireen. Wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, I don't know, waan iloobay imika. Nin Hawiye u ahaayo. Marka way iska yar ballaadhnayd, laakiinse su-aashu waxay noqotay markii xaggaa loo baxay. In fact, I have asked shir 88kii markii la baxay laga tegay, I went to Harta Sheekha oo reerihii halkaa jooga oo dee yani wax laga 88kii baan tegay.
88kii baa tagtay?
Just markii la baxay uun. I flew from the US and I went there and then I went to Dire Dawa, qoladii leadershipkiyo meesha jooga, and then shir ay lahaayeen leadershipku iyo Siilaanyo yidhi, "Miyaad noo timaadid?"
Maad noo timaad.
Food baa usoo sheegay ninkaasi wuxuu nala qoraa jariyad Horizon la yidhaha baan editor u ahaa. Horizon la yidhaha Maraykanka ahayd. Aniga Axmed Xuseen Ciise iyo qoladeesa yaa qoraynay. Wuu soo sheegay, ismaanaa noqon, isagaa usoo sheegay ninkaas waa saas saas. Markaasuu yidhi, "Shirka noo kaalay." Waanu tegey. Waa la qayilayaa, meel baa la fadhiyaa. Su-aal baan weydiino, warnimayo, haddii aad ninkan aynu soo ina hor jooga maxaynu kelideen u waajahaynaa? Waayo kelideen haddaynu waajahno quwadoo dhan innaga inagu soo dhacaysa. Wallah wallah.
Absolutely.
Ya. Markaasuu yihi, "Maalin walba saasaan ku idhaahdaa." Siilaan yaa odhanaya. Maalin walba saasaan ku idhaahdaa.
Maxaad isu saaraysaa garabkaaga inaad Soomaali dhow keligaa xoreyso?
Ha.
Ila waa
Ileen markaa xorays bay ahayd.
Hade ha.
Why do you have to stand alone? Of course history baa jirto, SSDF iyo de waa lays afgaran waayo oo iyaguna barnaamij kale wateen oo Qadaafi baa ka dambeeyey. There's a whole host of things.
Iyo ninka joogo dictator hadde.
There was dictator, Laakiin the concept of bringing others inaanad kelidaa cidla noqon was there.
ninka haysta.
Silaanyana he said that. Anna I pointed that out.
Marka dabcan dhaqdhaqaaqa halgankaagu dee markaad Sacuudiga ka sokow xaggan Maraykankiina waxaad ka qabateen.
Halgan.
Halgan.
Halgan adag baa Maraykanka ka dhacay. Waxa iyagii joogo dhan horta mudaaharaad si caadiya loo samayn jiray, laakiin few of us were working behind the scenes in a big way.
Ashyaada xagga dhaqaalaha mijaxaabisayna kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaa noo noqday sal oo aanu ku helnay audience badan inamadii UFO ee la qabtay, oo aanu nihi scientists iyo dhakhtaray ahaayeen, oo markaa scientistkii Maraykanka aanu nihi niman scientist ah, political prisoners ah, laba nin oo Cabdi Ismaaciil Yoonis iyo Saleebaan Nuux, oo aanu classmates ahayn, iyagana personally si gooni aniga ii taabatay. Waxaan la hadlay jaamicaddu Cabdi Ismaaciil ka soo baxay oo la yidhaha State University of New York at New Paltz. Islaanta presidentka ah way taabatay. Cabdina waa la yaqaanoo kubaddu ku wanaagsanaa, soo taswiirihiisii baa meelaha yaalla, weli waa lasii xusuusan yahay. Iskuulkii baa isku sheegay maalinta Jimcaha halka ardaydu iskugu timaadeen buildingyada saaxadda plazaha iyaa miis la dhigi jiray. Markaasay ardaydu saxiixi jireen waraaqo ala soo daayo Cabdi. Saleemaan Nuuxna sidoo kale jaamicaddiisa. Markaa Saleemaan Nuux, it was a different matter, waan usoo noqon doonaa. Markaasaa waraaqihii la dirayey ee la geynayay Xamar iyay odhan jireen, "Waar waxiina dadkiinani maxaa tihiin?" Kuwii jeelka ku hayay ina, "Waar maxaad ahaydeen dadkiinani?"
Waxaa caalamka waa idin kacay.
Caalamkii baa idin kacay, maxaad ahaydeen? Ya Saleemaan Nuuxna anoo World Bank markaa jooga iyaa gabadh line-ka iga dambeysay unbaa weydiisay, "Xaggeed ka timid?" Waxaan ka imid, at that point, Somalian ka imid. I said, "Oh, I have a friend from Somalia who is close friend of mine." Waa saaxiib weyn buu ilahaa, waanu isnaqaanay. Oo halkeed ka soo baxday jaamacadda? Ay tiri Carlisle College, Pennsylvania. Allah, Saleebaan Nuux ka hadlaysaa? Ah, Saleebaan Nuux weeyi. Markaasaa waxaan qadada intaan qaateen doonaya in xafiisku noqdo. Markaas aan wada fadhiisano. Waan wada fadhiisanay, waan u sheegay halkuu joogo, inuu jeelka ku jiro, in laga yaabo in la dilo, inuu intaa ku jiray political prisoners. Way boodo, waxay dhex gashay jaamicaddeedii. Jaamicaddii oo dhan bay u sheegay. Jaamicaddiina waxay la soo hadleen congressmanadii ka joogay stateka, barasaabkii stateka, xataa Bush baa la soo gaarsiiyey, President Bush ayay soo gaarsiiyeen. Ardaydii meeshuna gooni bay u kaceen, laakiin waxay mobilize gareeyeen jaamacaddaa yarina. Markii dambe uu ka soo baxay dee Saleebaano, Howard University meel la yidhaha buu tegey, laakiin Carlisle ay u kaceen oo barasaabkii meeshiiya, labadii senator iyo congressmankii halkaa laga soo doortay. Marka arrintu way aad bay u kacday.
Oo fiday.
Ta Cabdi Ismaaciil, wadaadka madaxda u ah Kongareska lacagta sida loo bixiyo yaa laga soo doortay. Yeah. In fact, he was minority wey, marna Republicans kaa qabsada, marna Democratska, kolba chairmanku way isbedelaan. Samatar baa Maraykan yimid.
Janankii.
Maan soo dhaafay, waa laga goostay mucaawanadii ilaa nimankaa la soo daynay. Maraykanka Congreskaa pass mareeyey resolution odhanaya haddii nimankaa la soo dayn waayo waanu goosanay baashi. Taana Axmed Xuseen Ciise iyo aniga, qof walba intiisa waa loo sheegay, Axmed iyo anigaa u tagnay qofkan Saleebaan, waxaan leeyahay Cabdi Ismaaciil, congressmankan meeshiisa laga soo doortay ee positionka lacagta inuu Maraykan oo dhan, dowladoo dhan ku bixiyo halkaa fadhiya iyay jaamicaddu la soo hadashay. Dabeetana ka chief of staffka ah ayaanu kulannay. Waxaanu la draft garaynay ya hadda this one waa arrin muhiima weeye. Markaanu u warannay baa aanu la draft garaynay resolutionkan Congresska la geynayo. Resolutionkii baa Congresska la geeyey, waa la pass mareeyey.
Wuxuu ku taagnaana waxay ahayd lacagtaa dibadda laga siinayo, weliba Maraykanku siinayo, waayo Ruushkii buu ka soo baxay, maxaan ku idhaha, cid kale lama haysto. Maraykankii bay isku soo dhowaadeen, bayskii Berberay fadhiisteen, waa laga goostay lacagtii. Cali Samatar baa la soo diray. Cali Samatar baa State Departmentka u tegey. Wuxuu ihi, "War saaxiibna waynu nahay, lacagtiina waad naga goosateen, idin noo soo daayay." Waxay yidhahdeen, "Anagu diyaar baanu u nahay inaanu idin siino, laakiin Congresska haysta, Congresska u tagoo kasoo dhameeya." Congresskiibaa, and this is really waa waxa Ilaahay isku hagaajinayo, waxaa loola ballamiyey ninkan laga soo doortay meeshan Cabdi Ismaaciil ku jiray, jaamacadda ku jiray laga soo doortay. Ninkii chief of staffka isaga u ahaabaa ii yeedhay. Ana markaa World Banka jooga, xafiiskayga igu yeedho oo yidhi, "Cali Samatar, the Prime Minister of Somalia, yaa congressmanka u imanaya saaka." Anna islaantii baan la hadlay jaamacadda presidentka ka ahayd, iyana waxay la soo hadashay congressmankii. Markaasaa tiri, "Ninkaa haddaad doonayso my support, inankaa ii soo daa." Iyadoo dadkan kale kama laha dan, kama laha, laakiin de wixii baa isku wada xidhan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Doctor maxay ahayd, Cusmaan Axmed Sheekh Axmed.